Ururka ay ku midoobeen telefishinada madaxa bannaan ee magaciisa loo soo gaabiyo SIBA ayaa cambaareeyey xayiraadda ay xukuumadda Somaliland ku soo rogtay telefishinka madaxa bannaan ee CBA. War-saxaafadeed ujeeddo: cambaarayn xayiraadda telefishinka CBA ama Codka Bariga Afrika. Ururka ay ku bahoobeen telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo SIBA waxa uu si adag u cambaaraynayaa xayiraadda sharci darrada ah ee ay xukuumadda Somaliland ku soo rogtay telefishinka madaxa bannaan ee Codka Bariga Afrika. Warqad ka soo baxday wasaaradda warfaafinta Somaliland oo uu ku saxeexan yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Cali Koore oo soo baxday 6dii Sebtembar 2022 ayaa lagu sheegay inay wasaarad ahaan ruqsaddii shaqo kala laabteen telefishinka madaxa bannaan ee CBA, islamarkaana aanay wixii hadda ka dambeeya u aqoonsan doonin hay-ad warbaahineed oo ka howlgasha Somaliland. Haddaba ururka telefishinada madaxa bannaan ee SIBA waxa uu tallaabadan ku tilmaamay mid sharci darro ah oo baalmarsan dastuurka iyo xerarka saxaafadda ee Somaliland, islamarkaasina liddi ku ah xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida warbaahinta ee lagu damaanad qaaday dastuurka Somaliland. Waxaa kaloo ururka SIBA uu tallaabadan u arkaa mid lagu mijaxaabinayo saxaafadda xorta ah ee ka jirta dalka, taasi oo dhaawac ku ah sumcaddii iyo karaamadii ay Somaliland caalamka kaga kasbatay madax bannaanida saxaafadda iyo xorriyatul qowlka ay kaga duwanayd dalal badan oo Afrika ku yaala. Ururka SIBA waxa uu kaloo go'aankan u arkaa inuu yahay mid aan loo soo marin hannaanka sharciga iyo dastuurka Somaliland waafaqsan. Sidaa daraaddeed ururka SIBA waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqayaa inay dib uga laabtaan xayiraadda sharci darrada ah ee ay saareen telefishinka CBA, islamarkaana ay telefishinka u fasaxaan inuu u madax bannaanaado mihinadiisa warbaahineed, uguna shaqayn karo ama uga gudan karo gudaha Somaliland.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.